Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Ilahay waxaan weydiisanaynaa soonka inuu naga aqbalo, cibaadada dhan naga aqbalo, qalbigeena uu dahiriyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jacaylkiisa inuu qalbigeena ka buuxiyo, jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu qalbigeena ka buuxiyo. Waa xalqooyinkii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waa waqtigii aan kordhi lahayn jacaylka aan Ilaahay u qabno iyo jacaylka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markastoo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nabiguna ay noo kordhaan, waa markastoon Ilaahay usii dhowaano. Sidaa darteed maanta waxaan ka hadli doonaa xadiid ku saabsan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Anas bnu Malik wuxuu leeyahay, nin ayaa saxaabiya ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiyey saacadda qiyaamo goormay dhacayso. Markaasu wuxuu yidhi: mata saaca? Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaamo goormay dhacaysa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wamaada acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Ninka su-aalaya wax ka weydiinaya waa nin diyaar garoobay. Maxaa diyaar ku ah? Markaas ayuu wuxuu yidhi: laa shay, wax aan diyaarsada ma jiraan. Riwaayo kale wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa acdadtu lahaa kathiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Rasuulkii Ilaahayow, anigu ma diyaarsan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan. Faradka waa tukadaa, laakiin cibaado kale ee fara badan ma ii diyaar ahanoo sunnooyin fara badan ma samaysan. Markaas ayuu nabigu uu yiri: laakiin anigu Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecla. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta, adigu waxaad micigooda noqonaysaa cidda aad jeceshahay. Oo qiyaamada saacaddu markay dhacdo, marba haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, ciddaad jeceshahay micigiisa noqonaysaa. Anas binu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama anta maca man axbabta. Ma jirto wax aan shay aan ugu faraxnay sida hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu faraxnoo kale ee uu yiri: adigu ciddii aad jeceshahay ayaad micigeeda noqonaysaa, oo qiyaamada dadkaad jeceshaha lasoo safanaysaa. Markaasuu Anas wuxuu leeyahay asagoo sababtii faraxa sheegaya: fa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakr wa Cumar, wa arjuu an akuuna macahum bixubii iyaahum wain lam acmal bimithli acmaalihim. Anigu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay Abubakar, waxaan jeclahay Cumar, waxaana rajaynayaa maalinka qiyaamo inaan micigooda noqdo jacaylka aan jeclahay dartiis, yaanaban la iman oo samayn camalkoodoo kale, acmaashooda faraha badan oo kale yaana la imaane, laakiin jacaylkaas aan jeclahay dartiis inaan maalinka qiyaamo micigooda noqdo ayaan rajaynayaa, hu yiri Anas binu Malik. Ninkan saxaabigaahi wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey su-aal aada u caan ah, dad badanna walweli karta, oo ah goormaa qiyaamadu dhacaysa. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka wareejiyey su-aashii goormaa, wuxuuna u wareejiyey maxaad samayso u diyaarsata. Saa darteed laysa almuhimu mataa tantahi alxayaa, bal ilmuhimu bimaada satalqa Allah. Waxa muhimka ah ma ahan goormaad dhimanaysaa, laakiin muhimka oo u khatarsan waxa weye ay tahay inaad u diyaar garowday maxaa Ilaahay kula kulmaysaa. Maada acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Macnuhu waxa weeye almacnaa assaacatu aatiyatun laa maxaala, saacaddu inay imaanaysaa shaki kuma jiro, waa dhacaysa, waa imaanaysaa. Faasu'aalu alxaqiiqiyu laysa can altawqiit bal can alisticdaad. Su-aasha dhabtaahi ma ahan waktiga ay dhacayso, ee waxa ay tahay waxa aa u diyaarsatay oo qof kasta u diyaarsaday in la ogaado wey. Tusaale, qof oo ardaya Oo leh itixaankii goormo weeye, itixaankii goormo weeye. Waxaa lagu leeyahay hal daakarta, ma muraajacaysta, hal raajacta, diyaar ma noqoto. Marka alcibratu laysat fi lmacrifati bal fi lcamal. Waxa muhimkaahi ma ahan inaa ogaatid waqtiga itixaanku yahay, ee waxa muhimka waxa weye inaad u diyaar garowday, inaad shaqaysay, inaad wax baratay. Saacaddii waqtiga dhacaysa haddaad ogaatid ee aada diyaar garoobin, ogaalkaas waxba kuma tarayo. Marka diyaar garowga ayaa muhima, maxaa yeele markasta way imaanaysaa. Haddaad diyaar garowdid, khalaas, adoo diyaaray ku imaanaysaa. Jawaabta marka saxaabiga uu leeyahay laa shay, waxba ma diyaarsan, ama riwaayo kale uu ku leeyahay salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan ma diyaarsan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisan jecla. Waxa weeye alrajulu saadiq, lam yujaamil, lam yaddaci salaata leyl walaa siyaama dahr. Waxa weeye ninkaas runtii ayuu toos u aaday, mujaamalo iyo naftiisa ammaan uu ammaano iyo midna ma sheegan. Salaad badanaan sameeya, salaatuleyla, soonaa ii diyaarsan sanadka dhan aan soo ma dhihin, laakiin qaala bibasaata ana muqasir walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Yacni anigu cibaado badan ima taal, waa ka gaabiy, laakiin waxaan kaliya isku hadlaynaya Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkooda. Waa qalbun saadiq walow qalla camalu, qalbi run sheegaya camalkiisu haba yaraadee. Cajiib wey sidqiga, asidqu maca Allah. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Jawaabta marka anta maca man axbabta, dadka aad jeceshaha ayaa micigooda noqonaysaa. Haadihi jumlatun taftaxu baaba amalin laa yuglaq. Waa jumlo hadalkaas nebigu jumlo noo furaysa weeye hididiilka iyo rajada albaabkeedii oo aan xirmin weliba. Idaa axbabta asaalixiina satuxsharu macahum, dadka waa wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada haddaad jeceshahay micigooda lagu soo xashrinaya. Tuxibu alambiyaa satakunu fii zumratihim, ambiyada jecesha, nebiyaasha Ilaahay jamaacadoodaad ka mid noqon doontaa qiyaamada. Tuxibu ahla ataaca taqrubu minhum, dadka wa wanaagsan oo cibaadada badanaa jeceshahay waa u dhowaanaysaa. Alxubu asaadiqu yarfac walow qasura alcamal, jacaylka runtaahi qofka kor ayuu u qaadayaa, xataa camalkii hadduu yar yahay, laakiin qofka waajibaadkii faradkii uu la yimaado. Saa darteed saxaabadii ay ku farxeen oo Anas wuxuu leeyahay famaa faraxnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama anta maca man axbabta. Shay kumaana farxin sida aan ugu faraxnay hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri adigu ciddaa jeceshaa micigeeda noqonaysa. Limaada? Liannahum yaclamuuna ana acmaalahum lan tabluga acmaala alkibaar walaakina quluubahum mutacalliqatun bihim. Yacni tawaaduca iyo ku jira waxay aaminsan yihiin acmaashoodu inaysan acmaasha dadka sarsare gaarayn. Yacni Anas binu Maalik waa asxaaba dadkii ugu sarreeyay, khaadimkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin asxaabtii o dhan uu ka hadlaya oo waxa weeye qofkii asagu aaminsan dadkaas kuma cibaado dhamid, laakiin quluubtoodu ay ayaga dadka ay jecel yihiin, dadka saale ka camalka badan ay jecel yihiin, yacni rajo fiicanaa gashay, rajo fiican ayaa gashay. Hada faraxu rajaa laa faraxu taqaacus. Waa farax oo raje fiican gelinaya, waa farax ay rajaynayaan inay dadkii ka sarreeyay micigooda noqdaan, saxaabada ninba ninku ka sarreeya. Laakiin ma aha farax oo ay leeyihiin bas meelaan iska fariisanayna, ma aha taas. Walihada qaala Anas fa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakr wa Cumara wa arjuu an akuuna macahum bixubi iyaahum wain lam acmal bimithli acmaalihim. Anigu nabigaan jecla, Abubakaraan jecla, Cumaraan jecla, waxaana rajaynayaa inaan micigooda noqdo jacaylka aan jeclahay dartiis, yaanaba camalkoodoo kala samaynay, camalkoodoo kale yaana la imaanay. Oo waxa weeye mar haddaad dadka fiicfiican jeceshahay micigooda noqonaysa. Laa yaddacii annahu mithluhum Walaa yay'asu min raxmat illaah, yajmacu bayna altawaaduci waalrajaa. Anas binu Malik oo khaadimkii rasuulka ah ma sheegan inuu Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo nabiga la siman yahay, isagoo la og yahay shaqada uu qabtay iyo acmaashiisii. Mana quus raxmaddii alle uu ka quustana ma sheegan, ma gelin. Wuxuu kulmiyey tawaaducii oo uu tawaaducay oo camal yare uu isku tilmaamay iyo rajihii uu rajaynayay dadkaas ka sarreeya in uu micigooda noqdo jacaylka uu jecel yahay dartiisa. Hada fiqhu lquluub. Haddaa aragtid qof xoogaa wax yar inta sameeya is ammaanaya maantao dhan, fahankii diinka ka maqan. Alkhulaasa laa tas'al kathiira mata saaca. Khulaasadu waxa weye wax badan ha weydiin saacad goormay dhacaysaa, sida dad badan u weydiiyaan. Is'al nafsak maada acdadtu, naftaada waxaa weydiisaa maxaan diyaarsaday. In kaana camaluka qaliila fasaxix xubak, haddii uu camalkaagu yar yahay jacaylkaaga sax ka dhig, toosi, jeclow dadka kaa sarreeya, kaa cibaadada badan. Oo waxa weeye qofka la saaxiib qofba qofkuu Ilaahay kaaga dhaweynayo. Laa tusaaxib man laa yunhiduka ila Allahi xaaluh walaa yaduluka cala Allahi maqaaluh. Hala saaxiibin qof markaa aragtay xaaladiisu aysan xagga alla kuu hinqinayn, kugu dhiirigelinayn, hadduu hadlana aan alla ku xusiisinayn, wax xun mar kastaba iyo qalbi qalal a ka qaadays, hala saaxiibin. Warbit qalbaka bisaalixiin, qalbigaa ku xir dadka fiicfiican oo ahlu daacada. Alxubu asaadiqu laysa badalan can alcamal walaakinahu acdamu maa yaxmiluka cala alcamal. Jacaylka runtaahi camalkii kama bedel ahan, oo macnaha ma ahan salaad iyo soon iyo zaka lagama rabo. Saxaabigaas wuxuu yidhi wax badan ma diyaarsan, macnaheed waxa weye faradka waa la yimaadaa, laakiin jacaylka runtaahi wuxuu kugu xambaarayaa, kuu fududaynayaa, kugu dhiirigelinayaa camalka inaad la timaadid. Gabagabadii, in kunta tuxibu annabiya sala allahu calayhi wasalam xaqa fasatuxaawilu an tashbahah. Haddaad nabiga si runa u jeceshahay, waxaa isku dayi doontaa inaad u ekaatid camalkaaga iyo dhaqankiisa inaad uga ekaatid. Wain qasarta laa tatruki ariiq, haddii aad gaabisidna wadada ha ka tegin, yacni waddadii aa Ilaahay u qaadi lahayd ha joojin, yacni dadaal. Axiba asaalixiina wacish macahum biqalbik, dadka waan wanaagsan jeclow, micigoodana ku noolow, yacni qalbigaaga kula noolow. Wasayajmacuka allaahu bihim bifadlih, Ilaahay ayaa kula kulmi doona qiyaamada, fadligiisu kugula kulmi doonaa. Intaasaan mawduucina kusoo koobina, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.